Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Salaamullaahi calaykum. Halkan waxaan kasoo dhaweynayaa asxaabtan ugu cusub dhammaan. Axbaabi, waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel kasta aad dunida ka joogtaan. Fadlan haddaad ka heshay alaabtan maanta noo sameeyey, like iyo commentiga iyo share hanaga iloobin. Asxaabtaada la wadaag biidni illaahi tacaala. Channelka waa channelkiini biidni illaahi tacaala. Wixii ra'yi a qabtay fariin hoos inoogu dhaaf. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Maanta waxaa inoo wadaa alaab yar oo ugu talagalay Ramadaan in looga faa'iideysto qeybta cashada, insha Allahu tacaala. Waayo qofka maanta dhan wuu daalan yahay, markuu wax yar yacni uu cuno, marka hore timir yar iyo shaah iyo biyo, wax badan ma qaadan karo. Kadib waxaa laga yaabaa inuu taraawiixda aado. Hadduu marka hore caloosha buuxiyo, waxaa laga yaabaa qofkaas inay ku cuslaato salaadii iyo cibaadooyinkii. Marka xabaabii, waxaa inooga dhacay casho yar macmacaan iyo isugu jira hilib iyo bariis iyo cabitaan iyo shaah iyo saladhkeenii. Wix yaroo fudfudud waa taqaanaan, laakiin hadda waxaan rabaa inooga dhaco bariiska iyo hilibka qaabkaan u sameeyey. Alaabtaa yaroo macmacaanka oo gees ka taalana video ayaan kasoo sameeyey, waa idiin soo gelin doonaa. Doorsho ma aha, waa alaab qofka raba inuu iscayiliyo kale aad iyo aad ugu fiican, ilmahoo kale aad iyo aad ugu fiican. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana balaan isla aragno waxaan u baahannahay. Bismillaah axbaabi, hadda waxaan u baahanahay ayaan rabaa in aan idinla wadaago. Channelkayga hilibka kuma badno, waayan waxaan u badanahay dadka dietka ku jira, challengega dietka u badanahay. Halkan waxaan ku haystaa hilib aan qaabka usoo jarjaray, yaanyo, insha Allah, barbarooni iyo waxaan u baahanahay basal wey taas kamarada xoogaa aftiinkeeda haysa, waa huruud iyo barbarooni shiidan. Hadba spiceka haystaa ku darsan kartaa. Halkan axbaab waxaa inoogu hayaa waa sinjibiil, toon iyo qorfo dhagool, qorfalkii dhadheeraa iyo filfil biidni illaahi tacaala. Intaan ayaa rabaa inaan ka sameysto hilibkayga maanta. Biish distida ayaan soo qaatay axbaabi. Distidan ayaan rabaa maanta inaan ku karsado. Alaabtan waa alaab marka hore aan rabay inaan foorneeyo, laakiin waxaa igu soo dhacday dad badan oo channel ku xiran waxaa laga yaabaa inaysan haysanin foorno. Marka waxaan rabaa labada dhinac inaan uga faa'iideeyo asxaabteeda channel ku xiran. Digsigan axbaabi ku isticmaalay waa digsi culus, digsiga khafiif kaa noqon maadaama dab badan uu galayo. Hadduu axbaabi kaa noqdo digsi khafiifa, salka ayuu ku dhagayaa, alaabtii oon si fiican aanan kugu shiilmin, kalarka aad rabta aanan kusoo bixin. Alaabtii oo dhan ayaan halkan ku dar aan isku wada darsanayaa insha Allahu tacaala. Kadib biyo ayaan ku dari doonaa biidnillah. Axbaabii, markaan kusoo daray alaabihii kale, barbaroonigii, basashii, geedihii, yaanyadii, kadib waxaan ku darsanayaa spiceyadii biidni illaahi tacaala. Axbaabi, sanjabiisha axbaabi waxay kaa caawineysaa hadduu hilibkaaga adag yaho kale inuu dhaqso kuu karo. Annaga qurbaa waxaa la haystaa baan ku iri hilibka ariga aad moodeysa hilib geel oo saacado saarnaanayo. Marka dadkaasoo kale digsi culus waa inay u sameystaan. Waa aragtaan, biyo badan ayaan ku shubaya. Waxaan rabaa hilibka inuu aad igu bislaado. Xitaa waxaa laga yaabaa inaan biyo kale u baahdo oon ku daro biidnillaah. Hilib adag cidna ma cuni karto. Hilibka waa inuu kaa jilcaa, jileec jileec jileec. Hilibka waxaa lagu gartaa inuu bislaaday, waa inay kala baxaan lafta iyo hilibka insha Allahu tacaala, saad ku arki doontaan akhiiranka. Haddana waxaan ku darsanayaa spicekan. Wuxuu isugu jiraa xawaajiyo dhowr nooc ah, xawaaji buurbuur, xawaaji dhuudhuub, insha Allahu tacaala, waraq qaar. Waraq qaarkaas Soomaali kuma aqaano, wuxuu aad iyo aad buu caraf badan yahay. Xawaajiyadii aan kusoo darayaa kuwii qaleylka ahaa insha Allahu tacaala. Kadib waraq qaarka idiin sheegayo, warqadaha nooca u eg ayaan ku darsanayaa. Maasha Allah axbaabii, dabka ayaan soo saaray. Axbaabii, waa aragtaan alaabtii weli dabka ayay saaran tahay, long dab ayay qaadanaysaa biidni illaahi tacaala. Kalarkees uu soo bedelo waa aragtaan. Marka hore maraq ayaa kaaga soo baxayo. Axbaabi, alaabtan wax saliidna kuma dari doono insha Allahu tacaala, iyada unbaan isku umiteyn doonaa. Maasha Allah axbaabi, alaabtii biyihii way kasoo dhammaadeen, saas ayay noqotay. Waa aragtaan lafta iyo hilibka hee waa kala baxeen. Hadda waxaan ku darayaa caanahan full cream weeye, waa caanaha dhanaanka ciir ama garoor, annaga magaca loo yaqaano nkomasi ayaa la yiraahdaa. Yaa hadba wadankaa joogto magaciisa ay ku xiran tahay. Kenya waxaa loo yaqaanay maala miyay ahayd? Adigoo caana garoorkeenii oo fadhiyey, ama waxaa ku darsan kartaa yogurt. Wuxuu ka dhigayaa thick, hilibka wuu isqabsanaya insha Allahu tacaala.
Kalar qurux badan uu kugu soo bixi doonaa oo brown ah biidni illaahi tacaala. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabi, waa aragtaan hilibkii siduu noqday. Halkaa maxaa oga jeedaa? Waxaa ka aragtaa lafihii inay hilibka yacni ay lafta soo baxday. Hilibka wuu ku dhegan yahay hilibka, laftii ka dhicin. Maasha Allah axbaabi, hadda waa aragtaan wixii dhan wuu gursaday biidni illaahi tacaala. Waa diyaar, salka aad ka garanaysaa inuu diyaar yahay. Hadda waa inoo soo gurayaa. Maasha Allah axbaabi, saxan ayaan soo qaaday. Waxaan rabaa hilibka inaan idin tuso, yacni wixii maanta aan soo karinayay qaabka uu kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabi, waa aragtaan kalarka quruxda badan uu kusoo baxay. Waxaa moodaa foorno in laga soo bixiyey, anigoona foorno ku karinin hilibkii uu inoo bislaaday. Muhiimadda hilibka waxaa weye axbaabi inuu hilibka dhiigga iyo waxa ku jiro dhan uu ka baxa axbaabi biidni illaahi tacaala. Hilibka sida uu qurux badan yahay, quruxdiisa waxaa soo bixinaya, hadda aadka usoo bixinaya, waa caanaha aan ku daray, waa caanaha fadhiya ama garoorka sida loo yaqaano. Isla markiiba ha ka qaadan markaa caano garoor ku dartay, waa inuu ku baaba'ay hilibka. Hilibka waxaa ku garanaysaa inuu yacni uu kuu noqday kalar qurux badan. Salka ayuu ka noqon doonaa digsiga brown. Saa idin sheega baxbaabi, digsiga waa inuu digsi culus kuu noqdaa, waa inuu digsi fudud noqonin insha Allahu tacaala. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, aad iyo aad buu u qurux badan yahay, aad iyo aadna wuu u bisil yahay. Waxaan aad iyo aad u jecel inaad ka faa'iideysan doontaan. Maasha Allah axbaabi, wakaa sidaas quruxda badan ayuu kasoo baxay. Korka waxaan kasoo saaray wax yaroo kabsar caleen, waxoogaa sharaxaad ah, sidoo yacni isu soo saareen kalarka guduudan iyo kalarka cagaarka ah biidni illaahi tacaala. Muhiimad maanta iigu weyneed oon rabo inaan idinkaga dhex waxay ahayd qaabkan u sameysto Ramadaanka hilibka ah. Ramadaanka waayo axbaabi, qofku wax adag ma jiijiidi karo, wax adag ma cuni karo. Waxaa la rabaa ciroole cardunba, qof yari qof weynba uu markuu afka gashto yacni si yaroo fudud uu cuni karo biidni illaah. Haddana bariiska isla aragna qaabkan u sameeyey. Axbaabi, marka hore biyo ayaan dabka soo saartay. Bariiska waa iska taqaanaa, inta badan waa bariis cad. Waxaan karsanaya axbaabi, kow waxaa idinkaga digayaa muhiimadda bariiska inaad biyo la dhigtaan at least 7 saac ama habeenkii oo dhan waa inaad biyo la dhigtaan biidnillah, sida jeermiska iyo sunta ay ooga baxdo biidni illaahi tacaala. Axbaabi, bariiska markaan ku daray, baasta la miiraya unba arki jirnay, haddana waaba laga ilbaxay. Haddana bariis la miiraya maanta inoo socda insha Allah. Kule dad badan way iska yaqaanaan bariiskan, aada uma karin weli, waa cayriin, dabkaa lagu celinayaa. Biyaha qumaati ooga dhamee insha Allahu tacaala. Kadib digsidaan ku ceshanaynaa, biyo yar ayaan ku dari doonaa. Waa kana axbaabi, digsiga ayaan kusoo celiyey insha Allahu tacaala. Bariiskan weli ma bislaanin, saa idin sheegay. Haddaad doonto oven haddaa haysto waa gashan kartaa intaa biyo yar ku dartid. Hadda waxaan ku daray waa kaarood aan soo hoolay, dhinaca yaryar ayaan kusoo hoolay birta kaaroodka. Kuma darayo wax food color, kuma darayo zacfaraana, kuma darayo. Waxaa isoo saaraya jaalaha iyo cadaanka iyo waxaan ku dari doonaa basal. Basashan gooni ayaan saliidda ugu shiilay, saliidda dhan waan ka saaraya. Basasha waxaan rabaa qalayl brown inay noqoto. Axbaabi, alaabtan waxaan kusoo qaatay course-keyga ugu horeeyay oo qeybta cunto karinta aan kusoo bartay. Kheyr badan Allah siiyo, naag Hindi ayaa bartay cuntada. Inkastoo wax fara badan aanan kasii qaadan, laakiin waxoogaha waan kasoo qaatay, course ayaan kasoo qaatay insha Allahu tacaala. Buuggan waan idinla soo wadaagi doonaa biidni illaahi tacaala. Basasha saas ayaan korka uga qurxinayaa. Kadib daboolka ayaan u jiidayaa, stove ayaan ku karsanayaa, number 1 ayaan u geenaya. Haddaad doonto ovenka geli. Maasha Allah, bariis furfura inaba caadiyan ayuu kusoo baxayaa biidni illaahi tacaala. Bes hadda waa iska daboolayaa, waxoogaa ayaan sugayaa insha Allah. Bismillah, maasha Allah xabaabiye, bariiskeeni wakaa, saxan ayaa noogu soo guray iyo hilibkeenii. Inta ugu muhiimsaneyd maanta aan rab inaan idinla wadaago waa alaab yaroon culays badan aanan lahayn suugo badan, healthy ah. Saladkii wax kalena waa iska taqaanaa. Bismillaah, maasha Allah axbaabi, wakaa waa aragtaan alaabtalkaas ayaa nagu soo diyaariyey. Maasha Allah, maasha Allah. Wax weyna meesha ma saarno, waa saxamada iyo qaadooyinka iyo inta yaraa cabitaanka iyo shaaha iyo salarka iyo bariiska iyo hilibka, wixii dhan hal mar lama soo gelin karo. Maanta bariiskii hilibka idinkaga dhacay iyo tablekaas aan sidaa u sharaxay insha Allahu tacaala. Waxaa ugu talagalay cashada Ramadaanka biidnillaah, maadaama aan Shacbaan ku jirno, saan horba idinkugu sheegay biidnillaah. In yar in yar ayaa uga faa'iideysan doonaa. Waxaa idin leeyahay Ilaahay nagu gaarsiiyo Ramadaanka caafimaad. Ramadaan mubaarak.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.